Waa dagaalkii dhacay xalay xaafadda Islii ee dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi. Waxaa kaloo dagaal culus uu ka socdaa baraha bulshada iyo dagaal aanan weli gacan la iskula tegin oo magaalada Muqdisho ka socda. Dagaalkaasi waxa uu soo bilowday habeen hore markii Ismaaciil Arka uu ku qabsaday bandhig faneed iyo yarkii maaragtay la socday ee magaciisa muxuu ahaa, fanaankii kaleete ayaa maanba la isku haystay ee reer Yurubka ahaa. Barnaamijkaasi isagana waa kana, bal Ismaaciil Arko booteen hayo.
Ismaaciil Cabdulla Cumar Sareegaas.
Name shacab shacab dhalay. Fuck it. This is Brother.
Aad iyo aad.
This is Muqdisho.
Who are you?
Kor.
Nacalaka talaata.
Weligii meelaan gacan u qaada kama caajin saax. Geesi geesina la mar Garabkiisuna waa aniga saax.
Wiil wiil dhale. Wiil.
Peace and love. Waxaan sameynaya samayn karaa.
Aad iyo aad.
Hadal lama rabo. Waa loo baahan yahay. Mar horaan sheegay aniga. FIFA ciyaal Xamar.
Ya salaam. FIFA.
So much ciyaal Xamar.
FIFA ciyaal Xamar.
Taasi markaa kasoo tagay, markaa ninkii ahaa garyaqaan xalay si fiican ayuu u dhiiqaystay. Waxa uu ka hadlay beesha Abgaal ee magaalada Muqdisho waxa ay ka tahay oo xalayta la isku hahaystay in ay ka cararayaan ninka la yihahda Dayax Dalnuurshe oo ay ka cabsanayaan, halka Anfac ay magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii ee saldhigga Bangani ay ku xiran tahay oo ay CID tumayso, akoonkeediina lagala wareegay oo weliba gacanta lagu hayo oo si bag iyo xabad laga tumay, halka dhalinyarada Abgaal iyo asxaabta kalena ay ayaga oo waa kana ila daawada kama hadli kara.
War maxaa show ah? Gabar baa xiran, wallaahi bilaahi tallaahi, sagal banga waxay ku xiran tahay gabadhii Anfac. Lacagtiina waa laga qaatay, akoonkiina waa laga qaatay, bangaaniyaa lagu garaacaya. Magaca Ilaahay, sirdoon baa garaacaya har iyo habeen. Labada low baa laga garaacayaa niyan. Wax ay og yihiin male. Sambuus iyo xabad sawday ku wareejinayaan Islii. Yaa gatow ahaayo xabad sawda iyo Islii. Yaa gatow ahaayo wala qufac ma kaa qabo haya. Sambuus aa lagaa hor keenaya magaalada Islii dhexmar. Qof afgaalo macsara halkaas kule shafka aa kaa hori maa. Yaa sambuus walax sambuus walax gatow ahaayo maro haya. Indhahaas ku haysta qarandi qarandi dhasha wada fool. Haye, soo wada bax. Iskacyo siiya haddaan iskacyo siiya. Dameeru dameeru dhale. Haana iskacyo siiya. Soo wada bax. Meel fadhiista aan ka waay. Saaka cabaari qanqaniina waa soo wada baxaydiin. Waa soo fadhiisaydiin. Unugamana ceebaha, unugana ceebaha. Halka uma dayaxdan nolosha saaxiib yihiin. Unugana ceebaha. Halka uma oo talemaanka waxa wada foolxun. Bahla aa soo wada fadhiistay. Halkaas indhuhu uga yaalin madaxa bartankiisa. Macsara kooda da'ayso saliid leh. Difiq difiq qabo difiq qabo saliid ka leedahay. Saq baa hooyadiin dhashaaye. Ha soo shitano. Ha meel fadhiista aan ka waayno. Xaqiina inii dhicinay, ummadda aan ka dhicinay. Waryaada anigii waxa way xaqiina halkaa bannaanka inii soo dhigo oo wiilkiina ina idhi meesha taankiibin ka sugaya isoo fadhiista inkoo macsaro leh. Anigoo cayo haya. Yaan cayo haya. Naxariista aniga waayno. Dameerku naxariis ma leh. Qofka mabeeya ee sarraha ka madoobay ee fuustooyinka ku riixa ee nasabiyadda ka saara unbuu ixtiraamaa. Haddaa nasabiyadda ka saara, haddaa respect garanaysin. You respect me right now. Wasaq wasaq u dhash. Ha. Haddaad respect garanaysin. You respect me now. Haddaad xushmaynaysin. Xushmad haddaad gacmaha idinku ku socda halka ayaan ku taaban iyo halka waa nacaayo haya muga ayaan ku taaban haddaad leedihi. Because meel fariista laydinka waay. Xaqiina goobta. War sidaan u noolaada. War bini aadamka u ekaada. War Hawiyaha baa taqaanaa hormoodkiisiyaa tihiin dad caadi hormooda u ekaada. War nag dameer uskag. War gabadhii meel ku sheega. War wiilkii xaqiisa u raadiya. War ninkan dulmalowga ka soo hara. War xaqiina goobta diidda. Ha shawaan qabsawayna shawaan qabsana shaw muka shawgeena waa la imaaday. Shawgeena free oo ah shaw faqiiryada u ahaa. Shaw anaga.
Waayahay, halkaasi markay maraysa, marka dhalinyaradii magaalada Muqdisho laba qayb ayay u kala jabtay. Qayb waxa ay sheeganaysaa in King of City ay yihiin, qaybna bulshada Soomaaliyeed ee gaar ahaan magaalada Muqdisho ayaa waxay u caleema saartay in ay King of City ay u yaqaanaan Dayax Dalnuurshe.
Haddaba dagaalkani meesha uu kasoo bilowday, haddii aan baaritaan dheer ku sameeyey, dagaalkani waxa uu kasoo bilowday magaalada Muqdisho ka socday oo dhanka fanka iyo show yaa qabsan karo iyo yaa king of city magaalada Muqdisho ka ah markii la fiiriyo. Waxa uu kasoo bilowday gabadhii Maxaaraa Xamar aan ka jecelnahay markii heestaasi la qaadaya, gabadhii aadka uga hor muuqatay ee markay magaalada Hargeysa ku noqotay naftirkeedaba showgeedii la kansalay, dhibaato dheer kadibna loo fasaxay. Yarkii waday waaye horta yarka Ismaaciil Aarka la qabsaday showga oo la yaqaano. Maadaama marka halkaasi ay buuqa uu ka bilowday, ka dambo waxaa soo hadlay Ismaaciil Aarka oo yiri wiilkaasi waa wiil magaalada u dhashay, waa wiil aan laga celin karin show, waa wiil aan laga hor istaagi karin. Ismaaciil Aarka oo meel uu macnaha uu dagaalka kala qaaday Dayax Dal Nuurshe iyo meesha ay wax ka bilowdeen ilaa iyo haatan ummadda Soomaaliyeedba ay la anfariirsan tahay. Waayo ninka la haysto oo marka horeba gabadha la yimid, ama ha isqabaano ama sheekaha ka dhexaysa ama asxaab ha ahaadeene, ee buuqa uu ka bilowday iyo ninka maaragtay hadda Ismaaciil Aarka la yidhaahdo, laba shaqsi oo kala weyn weeye oo kala duwan oo laba qof oo bani aadama kala ah. Marka la isku barbardhiga, marka ninkanna waa fanaan, ninkanna waa fanaan, ninka ay ku wada duulayaanna waa hal nin oo fanaana, Dayax Dal Nurshe, oo waayadanba loo babac dhigi la'yahay. Ma ruux ninka awoodda intuu ka keena? Anigu ilaa iyo hadda waxaan garan la'ahay, anigu gaar ahaan horta dadka hadda fankan hadda cusub dhegaysta ma ihi, balse waxaan xoogaha dusha kala socdaa dhalinyarada Soomaaliyeed iyo isqabqabsigooda iyo meelaha ay wax marayaan. Dayax Dal Nuurshe waa ninka keliya marna ay la dagaalantay Hargeysa iyadoo isku duuban, marna ay la dagaalameen dhalinyaro badan oo fanaaniin ah, marna ay la dagaalamayeen in badan, in badan, in badan oo qabaa'ilo kala duduwan ah oo dalka Soomaaliya ku sugan, balse ninkaasi waa uu ka dhex baxay. Wartaasi wax kaloo ka daran baan idinla wadaagi doonaaye. Ninkii ahaa Khadar Keyow waa kana, ila fiiriya muuqaalkiisa.
Filimka Adin Dara hadda meeshaasa jooga hadda. Filimka Adin Dara hadda meeshaasa jooga hadda.
Khadar Keyow waxa uu ahaa dhalinyarada ugu cadcad ee fanka Soomaaliyeed markii la fiiriyo, dhalinyarada ugu yara shidan ee quman ayuu ka mid ahaa, sida Dayax Dalnuurshe, dadka Marwaankan hadda xataa dadka isku levelka ahaayeen ayuu ka mid ahaa. Balse inkastoo uu Khadar Keyow xoogaha level horreeyey, balse haatan waxaa soo ifbaxaysaba Khadar Keyow naftarkiisaba inuu qol ku xiran yahay, noloshana uu ka dhacay. Maadaama marka qofka dhalinyarada Soomaaliyeed ay balwadu ay ku tahay halis, ama fanaan ha ahaado, ama saxafi ha ahaado, ama youtuber ha ahaado, ama qof iska social media iskaga dhex jira ha ahaado, qof kasta oo madaxa soo qaado waxa uu ku habsaamaa maanduuriyayaal aada u halis badan. Hadda farahan aan idiin soo sawiray Khadar Keyow ayaan screenshot ka qaaday, waa mar uu xashiishka uu gacanta kula jiray. Marka dhibaatada ugu badan ee dhalinyarada Soomaaliyeed hayso, marka horena waxa ay la daala dhacayaan duruuf wax la-aaneed, iyo waxay la daala dhacayaan muuq la-aan, iyo waxay la daala dhacayaan baahsanaan faqri oo hayso. Markii qofkii Ilaahay fursado uu u furfuro, uu daaqada la soo galo madaxana oo maaragtay uu soo koro darajada koowaad ee xoogaha qofka inuu dhaqaale incomekiisa noloshiisa ku filan uu helo, waxa uu u weecdaa dhanka maandooriyaha. Marka maandooriyaha dowladda hadda awood leh oo ka kansali kartana ma jirto, walow aan maqlayay Jubbooyinka xataa meelo qaar ay khawaarijta ku beereen oo magaalada Muqdisho kasoo geliyaan ayaa jiro. Buuq badan ayuu marka hareeyey Khadar Keyow xaaladda uu ku sugaya. Waxaan arkayay dad dhahayo waxa weeye Khadar Keyow waa la sixray, saan baa la yeelay, balwadii baa maaragta lagu sixray, waa la jeediyey. Barnaamij noocaas oo dad dhahaya ayaan u jeeday, balse waxaan leenahay fanaanka Allaha ka soo saaro dhiiqadaasi uu ku dhex dhacay. Waxa uu ahaa wiil aada iskaga normal ah oo maaragtay dhalinyarada Soomaaliyeed ku dhex jiro. Anigu shaksiyan uma arag, balse inta aan ka arkahay oo social media ka dhex arkay, waxaan arkay xoogaha nin dhalinyaro ah oo social mediaha maaragtay saameyn ku leh inuu ahaa oo fanaan Soomaaliyeed uu ahaa, balse maanta gacantiisu waa ay hooseysaa oo balwadu wax la-aan ha kuu geysa ama stress ha kuu geeyo ama buuq kalaba ha kugu fureen, balwadu waa shay aad iyo aad u halisa, cudurka kansarkana ka xun waaya. Marka taasi Khadar Keyow halkaas aan oga gudubno. Waanta daawadaad halkaan inala soo gaarteen, like-ta iyo subscribe iyo share-ta waxay noo tahay dhiirigelin xaggiina ayaan ka filaynaa inaa intaas inoo samaysaan. Annagana muuqaalo qurux badan iyo barnaamijka dhalinyarada buuqa markaa si kacsan inaan idinla soo wadaagno ayaan xoogga saaraynaa. Jaw jaw ayaan idin leenahay.